Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa caanaha geela, caanaha geela ama ishinka geela la yidhaahdo, caanaha laga liso, faa'iidooyin caafimaad oo ay u leeyihiin ragga. Intaynan dhinaca raganimada iyo sida ay u beddelaan ninnimada, awoodda raganimada iyo qaabka ay u nafaqeeyaan ragga, waxaynu marka koowaad aynu eegi doonaa caanahan afar shay oo laga helo oo xanuunka ragga haddii uu ku dhaco aan 12 bilood aanu shaf saarin ninku xaaskiisa si fudud uga dawoobi karo oo ka caawin karo xanuunka inuu qofku ninku ka dawoobo ayaynu insha Allah muuqaalka marka koowaad aynu ku taaban doonaa. Caanaha geela waxaa laga helaa walax, walxahaas oo lagu kala magacaabo lactoferrin, bioactive peptides, zinc iyo mono and polyunsaturated fat, mono iyo polyunsaturated fat acids. Afartaa walxood ee laga helo caanaha geela waxa ay u suurageliyaan guud ahaan ibni aadanka, gaar ahaan ragga, marka ay helaan jidhkii uu helo haddii uu ku dhaco xanuunka la yidhaha tuberculosis, TB, ee ninka haddii uu asiibo xaaskiisa aanu 12 bilood shaf saari karin ama aanu wax kalmaa haba yaraatee ku samayn karin, in ninku uu si fudud uga bogsan karo, awooddiisiina ay soo noqon karto, jidh ahaanna uu iskabi karo. Marxaladda raganimada haddii aynu u nimaadno, caanaha geelu waxa ay qani ku yihiin macdan la yidhaahdo iron. Macdantan iron waxa ay ka badan tahay ironta laga helo caanaha lo'da oo ah caanaha ugu faraha badan ee ibni aadamku ay isticmaalaan, laakiin caanaha geelu waxa ay si qaniya oo badhax tiran uga buuxa macdanta lagu magacaabo iron. Macdantani waxa ay ragga siisaa in dhiiggoodu uu bato. Horaynu u tilmaamnay xubinka taranka ninku waxa uu ku shaqeeyaa waa dhiig. Haddii ninka dhiiggiisu hoos u dhaco, waa mar kastoo awooddiisa raganimadu ay daciifayso oo ay hoos u dhacayso. Arrintaa waxaa lagu highlight gareeyaa maadaama oo caanaha lo'da ironta ku jirta iyo caanaha geela ironta ku jirta ay badan tahay, ironta ku jirta caanaha geela inay si fudud ninka dhiiggiisa ay u soo kicin karto, islamarkaana xididada dhiigga qaada ee xubinka taranka ay si fiican dhiig ku filan uu gaadhi karo, xubinka taranku uu si wanaagsan u kici karo, awoodda raganimaduna ay fiicnaan karto. Arrinta labaad ee caanaha lo'da ay kaga fiican yihiin waa low fat. Caanahan geela fat iyo xaydh ku keenaysa ninku inuu cayilo oo xididada dhiigga qaada ay daciifaan ama ay yaryaraadaan ma laha, ee waa very low fat, taasoo markaa keenta in ninka uu helayo nafaqadii caanaha, islamarkaana aanu ku cayilaynin oo jidhkiisuna aanu fat badani fuulaynin oo aanu cayilayn. Arrinta saddexaad ee ay kaga fiican yihiin caanaha lo'da caanaha geelu marka dhinaca raganimada la joogo waa lower lactose, oo sonkorta caanaha ayaa ku yar. Caanaha free lactoseka ama lactose freegaahina waxa ku badan borotiinka, oo caanahan geelana waxa ku badan borotiinka. Sidoo kale waxaa ku badan macdanta la yidhaahdo calcium ayaa ku badan. Taasina waxa ay keentaa borotiinka ninka in awooddiisa jidheed ay xoogsato, calciumtuna lafaha jidhka ay xoojiso, mass muscleka waxaa la yidhaahdo ama murqaha maaskooda iyo cufkooduna uu xoogsamo. Ninka markaa caanaha geela dhammaan waxa uu helayaa awoodahaas aadka u faraha badan inay high protein uu helo oo borotiin fara badan jidhkiisa uu ku dhaco, calcium aada u xoog badan inuu jidhkiisa uu qaato, macdanta ironta la yidhaahdo aada u xoog badan inuu jidhkiisu qaato. Kadib taasi waxay keenaysaa ninku inuu jidh ahaan aada u xoogaysto, muruq ahaan muruqiisu muruq maran uu noqdo oo ninku nin xoog badan uu noqdo, raganimada awoodda raganimaduna inay u fiicnaato. Qaabkaas ayaa caanaha geelu ragga ay u awoodeeyaan ama ay u xoojiyaan ama nafaqada noocaasa ayay siiyaan. Waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay.
Ninku haddii uu heli karo caanaha geela inuu quuto oo uu cabbo oo uu isticmaalo, waa mid aad iyo aad lagula talinaya. Inahaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.